Wasaaradda Walbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa geega magaalada Muqdisho ku hostay maalinta macalimiinta adduunka. Sida warkuninka Fiiriasa Amisha Ibraahim.
Munaasabad si heer sare lahan agaasime oo la xusaya maalinta macalimiinta adduunka ee geedka lagu qabday guda beledka Muqdisho 21-da Novembar. Geedka haatow wayba adduunka lagu xusaya maalinta macalimiinta adduunka. Soomaaliya iyo geedkan dabaaldega hayta maalinta weyn oo qiimagan le bulshada. Munaasabadan yaha agaasantay wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadana ku qeyb galeen mas-uuliyiinta anqada sareyta bahda walbarashada soon ka horeeya wasiirka walbarashada Soomaaliya iyo qaar kale oo ka tirsan bahda walbarashada saasaatow xildhibaano iyo wasiiro oo ka dareera dowladda federaalka Soomaaliya. Wayba munaasabadan hadalka jeediyey qaar ku mid ah mas-uuliyiintii ha ku qeyb galay.
Dadkii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed inay macno yeelato oo macallinku uu hogaamiyo afartamiyadii ku baaqay oo Cumar Maxamed Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, oo uu ku gabaygii dheeraa uu ku tiriyey: "Bani wadani ina albilaada faqiiratun bifaqdi rijaali alcilmi waalcilmu nayiru, unaadii biinshaai almadaarisi laytanii araa bidrata alaamaali tanmu wa tuthmiru, unaadii biaadaanin biha asumu waalwaqru, wahal tuuqidu axzaanu man damahu alqabru." Gabayadaas waxay ka tarjumayaan gabaya afartamiyadii wuxuu inuu ku baaqayaa macallinku inuu bulshada waxa waaye uu macno u yeesho oo qiimo waxa waaye u yeesho, isagu waxa waaye uu hogaamiyo oo dugsiyada waxa weeye lagu ururiyo oo dadka waxa weeye wax la baro, waxna isbeddelka la rabana halkaa waxa weeye laga raadiyo. Macalinkaas waxa weeye Soomaaliyeed oo xilligaas waxa weeye doodiisu ay taagneyd ilaa iyo hadda culayskiisii iyo doodiisii waxa weeye waa inoo taallaa sidii waxa weeye loo sharfin lahaa, loo maamuusi lahaa, loo karaameyn lahaa. Waxaa xusid mudan.
Waxaan aaminsanahay macalinku maalin gaara ma lahan, maalin walbaan xusuusanaa, tallaabo walboo nolosheena ka mid aan qaadno, ama ha cusbaato ama nolosheena caadiga ha ahaataba, waxa aan ku xasuusana waxa ay tahay waa macalin. Jiil kasta soo baxana macalin waa soo saaray. Waxaana leeyahay markii laga reebo waalidka, waa qofka labaad ee dhisa qof bini aadana, bulshada tacaamulkeeda, bulshada la shaqaynteeda, ka warqabkeeda intaba qayb ka ahaada. Waad mahadsan tahay macalin sanad.
Anka dambeyn wasiirka walbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir yaa usiina kelmadahan baliya ee ka jeediya munaasabadu.
Adoon waxba akhrin aqoon, adigoon si qalin loo qabsado aqoon, adoon si xarfo la isugu taxa aqoonin, qofkii kaa soo saaray inaad maanta saan markaad hal jumlo u aragto hal daqiiqad gudaheed aada 100 kelmadood ku akhrin karto, qofkaas intuu qiimo kula leeyahay uu kaa mudan yahay. Waa laga yaabaa yaryarkeenna maanta inaysan fahmin, laakiin markaad weynaato ayaad fahmaysaa macallinka qiimihiisa iyo waxa uu ahay. Marka ardaydeenna in la fahamsiiyo qiimaha macallinka. Ardayda waxaa ku soo xigay waalidka. Waalidkana waxaan baaq oogu dirayaa waalidka iyo macallimiinta inay isbartaan.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho waybaayona dhawaayana shirweynaga afmaayga oo Baydhabo markiin kureyti lakadaha furo doona. Sida warkuninka Fiiriasa Canab Muxdiina.
Afdulmo laku galayo mayleerhaay afkan maxaa tiriga iskoole lakadhika meel walba yalakaga hadalahay ini mayleerhaay isuun afkaasaymi kulliideeda ku hormaro mayb waa rajeeyani haddana mayb waa insha Allah eed eedan ka faraxsagna intii laha bandhig.
Waagii hor may dharay Maxamed Maalin Jamaali dheeraay, laakiin hadda maadaama magaagay la horumarsiin miday Maalin Jamaali dheeray kaste.
Waa la sugaay oona tahay macnaha laakudaayo buuggaas laabandhaka waloo mayb waa sheeko lambaahanay waajibshii la gudiyo oo laakudaayo.
Waliba maalmaguhani eedan beledka Baydhabo laha ka bandhiga doone buugga farta mayga, taariikhda markii ay ka beeganta 28-da bilatan ku jirna 2028-da. Wayba bulshada ka dhaqan beledka Muqdisho na walka weydiinay aragtidii oo ka eedan ha bandhigowka buugga rasmiga ah ee farta mayga ka qoran, waana markiin ka horeyti oo laha bandhigow buugga rasmiga ah ee afka mayga, waano iyo koona ninka warbiyeen.
Magaca Muxudiin Cabdi Ibraahim aleera. Afkan oo 28 afka maayga laha bandhikaw eed eedan ka faraasagna. Afkan afdulmo laku galayo mayleerhaay afkan maxaa tiriga iskoole lakadhika meel walba yalakaga hadalahay ini mayleerhaay isuun afkaasaymi kulliideeda ku hormaro.
Mayba waa rajeeyani haddana mayba waa insha Allah eed eedan ka faraxsagna intii laha bandhika dadka aqoon-yahanada mayba ku codsadaana ini afka eed eedan ka dadaalan yani. Mar walba mayba waa afar la qoray afka mayka la qoray laleey wal oo una may leerahay hadda aragahaynona male yani. May eedan ku codsadaana ini afkan mayba waa hadii sidii horumarkii laka deerilahay laka dadaal yani. Jiilka cusub iskoole laka dhika xafiisye laka qor madaxda ka hadal lunku hishoon yani. Haddii madaxdii barofesooradiiba ku hishoodahayaan yani dadka kale bulshada ma aragne afka maka hadalaana meeliyo jeeyaan ma leh. Marka ma eed eedan ku codsadaane maadaama hadduu wax bandhigka lee horta markiin koreytiyaha eed eedan ka faraasagna tan lamaad mayba afka ini laka dahu eed eedan ka faraasagna ini la qoroona ka faraasagna ini laku hishoodme madaxda ka hadalo barofesoore ka hadalaan bulshada yeeba mayba waa ka hadalaas haddii dadkiyo ku horeey kuwiinayba ka hadalo galan. Marka insha Allah saasa mayba waa hajeediye. Wabilaahi tawfiiq.
Markan ka hor ay taa ka dhawow telefishinka Arlaadi adoonay ka bilaabas magaca saddexan.
Maasha Allah, Maxamed Aadan Cabdi magacaygoo saddexaan waa kaay. Maasha Allah, afka Soomaaliga luuqadda muhiim waa inay dadka isku fahmaan, maadaama haddii dadka isku fahmi waayaan luuqadda af Soomaaliga oo waa hal luuqad keliya ummadda ka wada dhaxaysa. Maxaa tiri maay waa hal luuqad, maadaama inkastoo dadka muran ay ka taagan tahay, waxaa fiican inay isfahmaan, luuqadana isku fahmaan, dad walaala oo hal wadan wada jooga. Muhiimadda ani taas waa intaasaa ugu baxay.
Ha ka dhawow telefishinka Arlaadi inka bilow magaaga.
Magacayga Faadumo Xasan Cusmaan Allah.
Faama ha dhawaaw. Markan ka horeyta buugga afmayga oo lah ka bandhiga doono maalmagun hani eedan beledka Baydhabo saan aragaasa?
Aad iyo aad ugu hambalyeena, guulaan leeyahay reer Baydhabo. Maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa hambalyaan dhihi lahaa kulligood. Guusha ay gaartay Baydhabo Janaay kusoo dhawaadaan dhihi lahaa leeg.
Waagii hor may dharay Maxamed Maalin Jamaali dheeraay, laakiin hadda maadaama magaagay la horumarsiin Miday Maalin Jamaali dheeray kaste.
Eedaa mahadsanta ee habandhigowka bilon 28-dii ee buugga afmayga ata maalintii unku horeysay saan aragaasa?
Eed eedaan ka dhawaan eed eed, maadaama la hadaahi waa wal hadaahi aragahayna walila daahi dhammale, laakiin hadda may codsadaana ini horumarka linsii gaarsii eedlinka dadaalna. Maasha Allah, eed eedan taageersana ogolna isina mahadsantiin.
Ana Muxudiin Carabcaato, telefishinka Arlaadi, Muqdisho.
Buundooyin iyo garoomo diyaaradeed iyo ku burburen fatahaada dalka saameyn wiigna kuweeldhatay inisdareerowka dadka, sida warbixintu ninka fiiriya u awestima.
Inta badan dowlad goboleedyada dalka weli si guudan saameeyey fatahaado iyo daadadka kuweyn roobabka ka qubadan Soomaaliya. Hoobuna ku horumar Jubbaland, wali burburay buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo, warin lagu obsi qabay inay buundooyinka Doolow iyo Jamaame iyo biyo rahaan. Garoomada diyaarado magaalooyinka Jubbaland iyo fatahaado hireen wali kumida kow Baardheere, lama Doolow, walin lagu obsi qabay inay garoomo kale iyo saameeyeen biyo. Galmudug wali burburtay buundada Saqiir oo iska hiraasa Hobyo iyo Gaalkacyo. Galmudug malaha weliina garoon diyaaradeed oo iyo biyo hireen. Hirshabeelle wali burburay wadooyinka Kasaalo iyo jidka iska hiraw garoonka diyaarado iyo Jowhar. Islamida wali iyo biyo saameeyna inka badan 200 kilomitir oo wadooyinka Hirshabeelle kumada. Garoomada diyaarado Hirshabeelle iyo fatahaado hireen: kow, wali hirina garoonka diyaarado Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Lama, garoonka diyaarado Maxamed Daare ee magaalada Jowhar oo jidkiin dhexeeyay garoonka iyo magaalada Jowhar iyo biyo dhato ku jiraan. Koonfur Galbeed Soomaaliya marskiliska dara 350 kilomitir oo kumida wadooyinka dhamaraan Koonfur Galbeed ee burbur hoogan ha ku deeran daadadka iyo fatahaado ka dhoween. Wali hirina jidka iska hiraw Baydhabo iyo Bardaale. Lama, wali hirina jidka iska hiraw Xudur iyo Baydhabo. Saddex, wali dhatu ku gohay laamaga dheer ee iska hiraw Muqdisho iyo Baydhabo, kaasoo hata ku shal gohay intaan dhexayta Buur Rakaba iyo deegaanka Jaamacada. Salamada Koonfur Galbeed Soomaaliya buundooyinka iyo dhibaata walilaha ku deertay walina kumadaha: kow, wali biyo ilaan ku marayna buundada beledka Baydhabo. Lama, wali lagu obsi qabe ini buundooyinka ka yaalaan magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo iyo Afgooye kow ku eta iyo dhibaataha ku deerta fatahaado iyo daadadka hoggan ee Soomaaliya ka dhoween. Ilaa haatan ma jirto Koonfur Galbeed Soomaaliya garoon diyaaradeed oo biyo iyo hireen, balse wali burbur hoggan sadeeray garoonka diyaarado caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Gobolka Banaadir weli biyo iyo hireena: kow, Laamiga istiraatiijiga ah garoonka Aadan Cabdulle ee kilomitr 4. Lama, Ceel Gaabta. Sad, weli biyo hoogan iyo fadheedana Balaagsi oo ilaa hadda xalnin helna. Wale sidoo kale halis ka jirtee oo laku digay lamada buunda ee degmada Xamar Jajab. Si guud khasaaroonka badan daadadkii fatahaado Soomaaliya ka dhaween wali laku diiwaangeliyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warin hogaamiyaase Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa usiina 21-da Nofembar maalinta macalimiinta hambalyan dire. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo hambalyan dire 21-da Nofembar maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qoysaska iyo weliba macalimiinta dhammaantiyo iyo haka dhabar adeegan walbarashada dalka, waanayo badbaadiyeen jiil badan oo anbaahanay walbarasho. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda iyo ahmiyad gaar ay sii doonta tayayowka macalimiinta aqoontiyo ubadka Soomaaliyeed sida walanku bara lahaya, waana use sheegay in xukuumadda dan qaran iyo qayb weyn ka qaada doonta. Wayba siyaasadda use sheegay in 3000 oo macalimiin cusub iyo qaada doonaan howlaha walbarashada iyo gobolada dalka oo dhanna la deersii doona arrintaasi. Wayba ra-iisul wasaaraha xusay in macalimiinta Soomaaliyeed iyo iyaga macalimiin kaalin mugle iyo kaleeyin bulshada dhatiya, wayna use sheegay inay hosaaraan jiil walbarashada, waana use tilmaamay in heerka hadda la surinya walbarashada Soomaaliya iyo ku dambooya macalimiinta. Ka dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in iyo ambaahanyaga sida ka dhaqsiyaha badan sidii macalimiinta xuquuqdiyo iyo ka helan lahaayeenga. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Meel warkaasay guludoitaan Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Gulutoodana akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa Bakistan oo iyo tarxiili boqolaal kun oo reer Afghanistan eh. Bili 1aad ee November, dowladda Bakistan waliba ayaa bilowtay inay dalja iyo kamasaafurida dadka kujeeda Afghanistan oo si sharci dare iyo ankadegnaayeen Bakistan. Ilaa iyo hadda boqolaal kun oo qof iyo reer lahankanaga ee Afghanistan hanase qaarsho oo dijiyan tirkoob saxa ee, laakiin la sheegay in iyo deganaanshadii hayti to qalad ee qoysaska dalbadan inay helaan guryo iyo shaqooyin iyo weli lansiina, iyadana xaalad adag ku teeganta gudaha dalkaasi Afghanistan. Gulutoodan guud ahaan taa gebagabay warkii hami ee Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Saaxiibkeen Cabdirashiid Rashka siina dareysaay intii warku warlama dareedan kulamaana amaana Allah.